Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dastuurkii oo ay maafiyadii Villa Soomaaliya ku jiray ay ansixiyeen. Dastuurkaas oo xaqdarro ah oo aanay ummadda Soomaaliyeed u codaynin, qof iyo cod in loo sameeyay ahayd, geeska gees, Raas Gambooni to Raas Casayr to, maxaan ku dhahdaa, Lowya Caddo. Waxaa la rabay in loo sameeyo, dadka Soomaaliyeed la dhex dhigo, ay ka doodaan, ay ka munaaqashoodaan, ay codkooda ka dhiibtaan, qof iyo cod looga dhiibto ayay ahayd. Dastuurka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, ma laha afarta tuug iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo uu ugu weyn yahay. Ma laha tuugada Villa Soomaaliya fadhida, ma laha maafiyada waddanka iibsanaysa ee Villa Soomaaliya ku jira ee lagu sheego wasiiro, whatever, Xasan ugu weyn yahay, wasiiro, wasiiro xigeen, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka kuwa ku jira oo dhan, maxaan ku idhahdaa, kulligood xildhibaanada kulli waa tuugo, waa maafiyo, waa dad soo shaqo tegay, dad dalka u shaqaynaya ma aha, waa dad la iibsan karo oo aan dun lahayn, qadiyadna aan lahayn, waa dad uu Xasan jeebka gashaday. Waxaan arkay wasiirka, maxaan ku idhahdaa, wasiir nin ah oo wasiir lagu sheegayo, wasiirka cadaaladda la yiri. Cadaalad kaa dheer, cadaalad way kaa dheer tahay. Ilaah baa nalahe, Ilaah baa nalahe, waa Ramadaane. Cadaalad way kaa dheer tahay, cadaaladna waxba kama ogid, kamana taqaanid. Cadaaladda waxaad u taqaanaa qabiilkaaga ninka ah ee aad, maxaan ku idhaahdaa, u ololeynayso inuu ummadda inta kale oo dhan afka u dhigto, inuu hantidooda boobo, inuu dadka, maxaan ku idhahdaa, gaajaysiiyo, inuu khayraadkooda boobo, in, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, uu awoodooda wiiqo. Ummadda inta kale ayaad cadaalad u taqaanaa. Stupid maaha dadka, stupid ma aha dadka. Dadka wax kastay fahmayaan. Waryaa, dastuurkan u codeeyey ma Soomaali baa soo baxday oo degmo kasta iyo tuulo walba yaa iyo laan walba sanduuqyo la dhigay oo la yidhi dastuurka loo codeeyo? Maya, lama dhihin, lama dhihin. No, dastuurka waxaa iskale shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale. Waxaa iskale Raas Gambooni to Raas Casayr to Looya Cadde inta degan ayaa iskale, hadda xorta ah ayaa iskale dastuurkan. Tan kale waxaa iigu daran, maxaan ku idhahdaa, kuwii mathalayay maamul goboleedada u fadhiyey Muqdisho ee odayaasha qabaa'ilada ay soo doorteen ayaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa loola dhaqmay oo Xasan ula dhaqmay sidii ninkii afarta naagood qabay oo naag walba ay tiri "Heblaad iga jeceshahay," uu yiri "Sii jeesta, taan jeclahay anaa sheegayay, taan taabto ayaan jeclahay." Markay sii wada jeesteen afartoodiba uu taabtay, dhag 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 dhag, wada taabtay, garabka ka taabtay. Markaase mid walba intay qanacd, "Hana sheegin taan jeclahay, waan ku taabanayaa, ha sheegin." Haye, tu kasta waa qarsatay, dhaq dhaq dhaq, intay qosashay "Anigu jecel yahay" ee dhaqaaqda. Marka sidaasoo kale ayuu ula dhaqmay kuwii maamul goboleedada laga soo dirsaday ee loo soo dirsaday Muqdisho in ay ku masalaan gobolkaas iyo dadkaas iyo shacabka halkaa ay ka yimaadeen. Sidaasoo kale ula dhaqmay, wuu bahdilay baan dhihi karaa. Waxaana bahdilay hungurigooda, hungurigooda ayaa bahdilay. Bela cuna adinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta meesha fadhidoo dhan. Xaqdaraad cunaysaan, cuqubaad cunaysaan, waqaad ku dhimataan, cudurro aad ka qaadaan ummadda Soomaaliyeed. Cid raalli ka ah ma jirto in Soomaali ay kala tagto. Cid raalli ka ah ma jirto. Tuulo yar inay naga tagto ma ogolin. Waad ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud siduu u boodboodaya. Ma nin hadda waddanka isu keenayaa? Waxaasoo dhan aniga hadda ka hor baan ka shakiyey, fideoyadayda horena waa uga soo hadlay. Xasan lama aamini karo. Ilintay xaaskay ahayd, waxbaa u laaban, jilib baa u laaban, waxbaa u qarsoon. Hadduu Soomaali isla rabo inuu mideeyo, ma uu sameeyeen waxa uu maanta sameeyey. Soomaali isagaa kala geynaya Xasan, isagaa kala kaxaynaya, isagaa kala eryaya, isagaa kala irdhaynaya, isagaa sii kala firdhinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo isaga dabadii Ilaahoo usha dhexda nooga qabta maahane inay dowlad Soomaaliyeed dambe in la heli doono. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka wuxuu ka dhigayaa waddan ay maafiya xukunto. Shidaalkuu la soo baxayaa, wuxuu u saxiixaya. Hadda kahor video horena waan kaga soo hadlay. Wuxuu waxaanoo dhan u falayo waa hunguri. Hunguri wax ka weyn haddii la mariyo wuu dilaacaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma deeqaan. Xasan ma dhergo, Xasan ma dherge, ma laafe ayaa la yidhaahdaa. Ma dhergo mana laafo. Xasan ma aha waxaan ku caynaya, waa dhaqankiisa, waa dhaqdhaqaaqiisa, waa actionkiisa, waa ujeednaa. Masaakiintii ayaa dhulkii laga xoogaya. Dhulka yaa iskale? Isaga ma laha. Dhulka dowlad baa ka tagtay ay deganaayeen dadkan Soomaaliyeed. Dhulkii waa lagu wada habsaday. Horta shacab baa ku habsaday. Shacabka hadday ku habsadeen oo degeen, waxay ahayd ama in loo sharciyeeyo ama, maxaan ku irahda, inta laga kiciyo in loogu adeego oo dowladda, maxaan ku idhaahdaa, ay ka dhisto goobo loogu adeegayo, wax loogu qabanayo dadka. Ma uu samaynine Xasan Sheekh Maxamuud. Dad dowladdii hore xataa ay u sharciyeysay dhulkoodii oo waxaan ognahay uu ka qaaday dhulkoodii, uu ka haysto dhulkoodii ayaan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday xaafadaha Madiina. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye hoteeluu ka dhisanayaa. Waa aragteen wuxuu dhisay, xaafad dhan ayuu dhisay oo socota oo ilaa hadda socota, ilaa waagii hore uu yimi ilaa haddare socota. Xaafadaas waa xaafad weyn oo magaalada Muqdisho la eg ayuu wadaa, uu dhisayaa oo la og yahay. Marka xaafadaas wuxuu rabaa inuu kiraysto, uu dad dejiyo, uu meeshaas ganacsi ka sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogyahay Uganda inuu hanti inuu dhigtay, Turkiga inay u taalo oo lagu xamanayo, Imaaraadka inay u taalo. Juuq ma dhihi karo, afkaa biyo uga buuxaan. Intuu meel kasta waxa dhigtay cidna iskama celin karo. Dowladaha shisheeyana wuu u dabacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, goraddu u laalaadinayaa. Ilaa waa nin hunguri, nin hunguri weye, nin hunguri, nin qaran ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, nin wadaniyad leh ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin hunguri. Marka qofka hunguri keliya uu raadinayo wuu gumoobaa, waa gun qofkaasu, gob ma aha. Waana la gumaysanayaa, waana la gumaynayaa, waayo hungurigiisaa gumeeyey, hungurigiisaa gun ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waddankiina wuxuu u dhiibay wiil yaroo Facebook, maxaan ku idhaha, ka caayi jiray qabiilada ayuu u dhiibay, oo mashaariicdii u dhiibay, oo saxiixaya indhala-aan, dhagala-aan, oo caqli badan oo ku filan aan lahayn, oo maxaan ku idhaha, aan lahayn akhlaaq, oo aan lahayn wadaniyad ayuu u dhiibay. Ya waddankana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yaqaanaa Muqdisho keliya, inta kale maba yaqaanoba. Inta kale qalinkuu marsadaa, wuxuu ka dhigayaa wax uu ka adeeganayo, uu ka shaqaysanayo, uu qalinka marsanayo. Muqdishona inay meel, maxaan ku idhaahdaa, meel aan iyada aan ahayn inaanay jirin ayuu ka dhigaa waddanka. Inta kale wuxuu rabaa inuu baabi'iyo, xaqoodana cuno. Soomaaliya inta kale wuxuu rabaa xaqooda inuu cuno oo baabi'iyo. Muqdishona haddii, maxaan ku idhaha, uu gelin lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Haddii dadka Muqdisho wax tari lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Waa aragteen xeryaha qaxootigay ka wada buuxaan, jiingadaa u wada dhisan. Kulaylka Muqdisho ayaa jiingado ku wada jiraan oo kulaylkaas u dilaya. Waa aragteen suuqyaday wada tuugsanayaan. Waxaa arkaysa hooyo intaasoo carruura wadato, niman baa arkaysaa, dhalinyara arkaysaa, cid kastaa arkaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddankii oo dhanna ajaanibu ku safay. Xalane, Muqdisho Xalane waa magaalo kale oo Muqdisho ka dhex furan oo gaala degan tahay, oo waxay ka samaynayaan aan cid ogay jirin. Isaga xataa madaxweynaha sheeganaya ma geli karo, waxba kama qaban karo, waxba kama bedeli karo, juuq uma dhihi karo, ma joojin karo, ma ka saari karo. Waa aragteen Etoobiya siday noogu takrifalayso, siday dacaayadaha nooga fidinayso hawadeenna, siday, maxaan ku irahdaa, iisheeg, usoo adeegsanayso kuwan, maxaan ku irahdaa, jinsiyadoodii xataa ka baxay ee Muuse Biixi iyo say usoo adeegsanayso waad aragteen, uga shaqaysanayso, ummaddii Soomaaliyeed loogu jabinayo, magacoodii loogu baabi'inayo.
Marka waxaan wax dun leh ma aha, wax wadaniyad lehna ma aha. Waxay yihiin waxaan la aqoon weeye, wax ay yihiin lama yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday waddadii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel baa wax u yaalaan. Mar kasta waa kusoo celiyaa, waana kusoo celin doonaa, waana isu sansaan eg yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sansaan eg yahay maanta shaarkii Ismaaciil Cumar Geelle oo kaluu toshay. Ismaaciil Cumar Geelle dastuurkii Jabuuti, maxkamadihii Jabuuti, xaqi Jabuuti, xuquuqdii dadka reer Jabuuti, wax walba famligiisu ka dhigay, isagaa qaatay, isaga iyo famligiisa ayaa qaatay. Xasanna sidii oo kaluu noqday. Caruurtiisii, naagihiisii baa ordaya, saa u miliqsanaya, bala idinla miliqsatay. Ilma adeertiis, kuwa adeeradu ahaa, isagii baa ordaya. Wadankii waxaa laga dhigay like Jabuuti oo kale. Jabuuti waa aragteen, Jabuuti famligaas keliya ayaa nool, famliga Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiis keliya nool. Inta kale gaajo u baktiyayaan, daadad baa qaadaya. Waa aragteen daadadkii dhacay hadeer dhow, roobkii da-ay waa aragteen. Waxaad moodaa wadankiiba wuxuu noqday bad, bad socotuu noqday. Dadkiiba intuu biyihii intay qaadeen, biyihii togaga kasoo rogmaday intay qaadeen bay baddi ku dareen. Dad baa ku dhintay, hanti baa ku burburta sanad kasta, wadooyinkii baa go-ay. Waa ogeydeen sanadkii hore roobkii da-ay in, maxaan ku irahdaa, bulaacadihii iyo isku darsameen xataa Jabuuti sidii Muqdisho kale inay isku darsameen bulaacadihii iyo kaadidii iyo inay isku darsameen biyihii la cabaya. Waad ogeydeen rafaadka iyo silica, biyihii la dhuuqi kari waaye oo xaafad walba oola sidii Muqdisho kale. Waa ogtihiin Hargeysa waxa ka socda, Hargeysa waxa ka socda waad ogtihiin inuu Ismaaciil Cumar, maxaan leeyahay, Muuse Biixi wada qaatay dhaqaalihii ummaddaas reer Waqooyi inuu qaatay, in, maxaan ku idhaha, beelaha qaar xilka iyo xukunka iyo kursiga laga ilaalinayo oo loo arkaba cadow inay yihiin. Waad aragteen in, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha iyo meelaha ay ka shaqeeyaan inay yihiin Gabiley iyo, maxaan ku idhahdaa, xataa Hargeysa ayaa kala qaybsan oo qaybi nooshahay, qaybna baaba'day. Xaafadihii hore ee qadiimka ahaa ay deganaayeen dadkii ugu horreeyey ee, maxaan ku dhaha, Hargeysa deganaa waa baaba'een, waa u dhammaatay. Xaafad cusub ayaa la dhisay, Jigjiga Yar la dhaho, oo la isugu tegay oo madaxdii iyo ay dhisatay oo wax walba la geliyay. Waad u jeedaan xaqdarrada badan ee ka socota. Waad aragteen Muuse Biixi inuu dhulkii ka boobayo agoon, xataa inuu dhulkooda qaadanayo. Waad u jeedeen inuu beero ka dhigtay intuu ka kiciyey dadkii. Yaa siiyey? Yaa siiyey? Inuu xoolo ku xaraystay waad ogtihiin, uu beero ka dhigtay. Yaa siiyey? Yaa siiyey? Deegaanka dad baa deganaa, deegaanka dad baa deganaa. Dhulkaas dad masaakiin ah ayaa buushash uga dhisnaayeen. Buushashkooda yaryaraa buu ka dumay ay ku noolaayeen. Magaalada geeskeedaba iska ahayd, Hargeysa geeskeeda waa laga qaada. Waad ogtihiin laad iyo feer waxa lala dhacaay oo la jiidaay oo la xirxiraay. Waad ogtihiin Hargeysa abuse-ka ka jira iyo caburinta, in, maxaan ku dhaha, qofkii juuq dhaha ama qofkii in yaroo damiira lehba oo ka dhiidhiya waxa dhacaya in xabsiga la dhigayo. Waad ogtihiin qof ka hadli karaa aan jirin, in dadkii jinsiyadooda laga bedelay cid ka hadli kartaa male. Xataa odayaashii in la qabsaday oo waddanka ay wax ka duminayaan oo lacag la siiyey loona hajabay, qaarkood ay dibad wareeg ahaayeen. Xitaa kii dibad wareeg ahaa si u yimaado waad aragteen. Ii sheeg, ninkii ka hor yimi ee Buur Madow ahaa inuu maanta uu kabaha u qaadayo Muuse Biixi, uu taageersan yahay in, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya qaadato badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Marka waa lasoo jilciyey, waa jilcay, waa jilcay, wuu adkaysan kari waa, dabad wareegii baa ku bata, ku farabatay. Marka dad badan ayaa ilkaha laga siibi doonaa. Hadda reer Waqooyi ilkaha laga wada siibay. Wiilkiisa dharbaaxa waad aragteen, inta loo taga dharbaaxa lagala daalaa dadka Oo lasoo xirxiraa oo, maxaan ku irahdaa, isheeg, kuwa dowladda hoose isku sheegaya, ganjeelooyinka dadka kala baxa, habeenkii bay u dhacaan. Waa aragtay wiilka Muuse Bixi iyo kooxdiisa, intay wejiga duubtaan ayay gidaarada intay ka dhacaan dadka kala soo baxaan guriga, guryaha kala soo baxaan. Marka maxaa marka dowladda Siyaad Barre loo caayayay? Maxaa dowladda Siyaad Barre loo dhahayay waa dictatori? Maxaa dowladda Siyaad Barre loo dhahayay dadkay xirxirtaa? Maxaa loo dhahayay? Kuwan baaba ka darane, kuwan baaba ka darane, kuwan baa daran. Dowladda Siyaad Barre iskuul, islaanta maskiinta ah iskuul ba free ah bay ilmaheedu haysteen, jaamacado free ah bay haysteen, dawo free ah bay haysteen, dhakhtar free ah bay haysteen. Ya nabad bay u socdeen. Sidaas dhulka loo maraayo, dhulka lama kala lahayno, meel walba qofku, qof walba meeshuu doonu ka degi jiray. Maanta maxay tahay marka? Nothing. Waynoo dhammaatay. Kuwaan siyaasiyiinta lagu sheegayo oo siyaasadna aan waxba ka ogeyn, jaahiliinta ah, qalbadda ka bukay iyo maskaxda caqliga gaaban ayaa waddankii qabsaday. Markaasaa meel ay u socdaan iyo meel kale aanay kala garanayn, ay dalkii moodayaan wax laga danaysanayo. Sii boobsii, sii boobsii, Xasan sii boobsiibu ku jiraa, dastuurku boobsinaya. Isagoon 2 sano joogin ayuu wuxuu bilaabay hal sana hala, wuxuu yiri, sorry, dowlad goboleedadiibuu isugu yeeray, uu yiri hal hal sana idinku darayaa iyo saxiixa. Markaasay u wada saxiixeen qaarkood, afartii masaakiinta ahayd ay u saxiixeen. Kuwaas waa iska masaakiin. Marka waa dad la xukumi karo oo, maxaan ku raha, jara la gashan karo wey. Hirshabeelle waaba baaba'day, iska daa. Haddeer waaba lasii baabi'iyeyba, khalaas, waa la isku haystaa oo beelihii Hiiraan deganaa iyo waxaa is haysa beelihii Shabeellada Dhexe deganaa oo aan isku kalsoonayn oo aan heshiis ka wada ahayn, in wax isku darsadaan aanan doonayn. Maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeedna waaba gobol la haystaba, waaba la haystaa. Gobol xor ah ma aha, gobol xor ah ma aha. Waxaa haysta dad kasoo guuray Mudug iyo Galgaduud meesha ugu sokayso, dad kasoo guuraa haysta, reer dul degay weeye kuwaas. Maxaan ku idhaahdaa, ma juuq ma dhihi karaan waxbay, wax kastoo u saxiixayaan Xasan, waayo waa reer la haysto. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, Jubbada Hoosena Axmed Madoobe wuxuu rabaa halkaa inuu iska sii fadhiyo. Ma rabo inuu ka kaco, ma rabo cid kale inuu u dhiibo kursigaas, cid kale inuu u dhiibo ma rabo. Wuxuu rabaa halkaa inuu fadhiyo weligii, inaan doorasho dhicin ayuu rabaa, uu raalli ka yahay. Doorashaan samaynaya buu leeyahay, sanduuqyo soo dhiganaya, afar wuxuu keensanayaa tuug ou lacag siiyo, halkaasay ugu shubayaan, isagii unbaa kuu soo noqonaya. Dalkiina wax uu ka sameeyey Axmed Madoobe ma jirto, wax horumar ah uu ka sameeyey male. Kismaayo meelahaas xaarxaar ah keliya, gobolka aawa intii kale ma jirto. Heshiis ma ah. Intuu heshiisiin lahaa, intuu isu keeni lahaa, maba kala jeclaba. Halkaasuu dhuxushiisa gubanaya uu dhoofsanaya. Dhulkii hawdka ahaa ee Jubbada Hoose ee hamashta ahaa wuxuu ka dhigay saxare, wuu destroy gareeyey, wuu dhoofsadaa, dhuxushu ka guba, qofkii juuq dhahana wuu dila. Marka maafiya wey waxaan meesha wada jooga, waa wada maafiya, maafiya wey kulligood. Waxa Xasan ag fadhiya oo dhan, oo xildhibaan ku sheeg, wasiir ku sheeg, wasiir xigeen ku sheeg, madax ku sheeg, all ninkooda iyo naagtooda waa maafiyo. Wax xishoonaya ma ah. Lacagay qaadanayaan, gacantay wada taagayaan, wax walbaa la saxiixa, waa ujeedaan. They don't care, ma kala jecla, doesn't care, wallaahi ma kala jecla, dalkaba ma kala jecla. Lacag la siiya keliya ku gadanaya, wax yar oo micno lahayn. Iimaanka Allaha ka qaadee, gacantaasay taagayaan. Wadaniyad ma leh, hunguri basay raadinaya. Meesha waxay u fadhiyaan waa hungurigooda. Waxa Soomaali isku laynaysa oo dhan ama nimanka madaxda ay raadinayaan oo dhan waa hunguri, wax qadiyad leh kuma jiraan. Waxa ordaaya xataa hunguri bay raadinayaan. Waxa, maxaan ku raha, maanta joogana hunguri bay raadinayaan. Wax walbay saxiixayaan, wax walbay saxiixayaan. Waaba ka dari.
Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Kadare ayaan u bixiyey. Kadare waa ninkii dhahay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Aawe Soomaalida heshiiska ah? Aawe? Ma laha. Wuuba kasii darayba. Kadare wey, wuu kasii daray dalkii, wuu kasii daray. Heshiis intee laga ahaanay? Waa ujeeda, way sii kala tagtayba, khalaas. Aawe Soomaalida uu heshiisiinaya? Ma leh. Wixii madaxweynihii ka horreeyay uu sameeyey oo dhanna wuu baabi'inaya, kulli wuu wada tirtiray. Ciidankuu sameeyey finish, sharciguu sameeyey finish, sharcigii loo dhiibay finish, wax walba wuu farataystay, sidaasu u kala tuura. Waa nin cuqdad qaba malaha, cuqdad baa u dheer, xanuun baa u dheer in uu hunguri badan yahay, halac dheere uu ka daran yahay. Marka ninkan Kadare ayaa la yidhahdaa, Kadare, Xasan Kadare, Xasan Kadare la yidhahdaa. Dadka Soomaaliyeedna been buu u sheegay, been kutub buu ku dhaartay, kutubka ku qabay. Ilaahan kuu baryay adiga iyo kulli waxa Villa Soomaaliya ku jira oo dhan kutubka Ilaahay waxaan ka baranay kutubka inuu qabto. Ilaahay waxaan ka baranay inuu naga kaxeeyo. Waa Ramadaan, Ilaahay ha naga kaxeeyo, meel daran Allah u dhigo. Faa'iido faa'iidadeed ma laha. Wadankii way kala kaxeeyeen, dadkii waa kuwa way isku direen, kala tageen dadkii, khalaas. Goormaa cadowgeena iska celinaynaa? Goormaa Etoobiya iska celinaynaa dhulka yaga rabta? Goormaa maafiyadan Somaliland haysata aan iska qabanaynaa oo rabta dhulkayaga iyo inay gataan iyo badaha yaga? Goormaan iska celinayna? Goormaan qabanaynaa? Malah. Marka ma garanayno. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto. Kolli Xasan cadow buu noo loogay, cadow buu noo loogay Xasan. Xasan cadow ayuu cayilinayaa, buurinayaa, vitamiin siinaya. Waa ka dadkiisina wuu ka cararaya, wuu isku diraya. Kaar qabyaalad buu xoqanayaa. Mar tuug haddaa aragtid, nin haddaa aragtid madaxo kaar qabyaalad xoqanaya, waa tuug. Kursiga besuu rabaa, dhaqaaluhuu rabaa, inuu hantidaada dhacuu rabaa, inuu xaqaaga qaatuu rabaa. Waxna kuma siina, waxna kuma tara. Masaakiinta waa aragta, hooyada tamaatada la fadhida meelaha yaanyada, iyadaa dhiibaysa iskuol feega ilmaheeda. Biyo ma leh nadiif ah, iskuol free ah ma leh. Dowladnimada waxa lagu yaqaano, biyo nadiifa ma leh, iskuol free ah ma leh, nabad ma leh. Maalin walba Xamar lagu dilaa dad masaakiin ah. Jaamacado free ah ma leh, kolleejo free ah ma leh, maxaan ku irahdaa, iisheg, cisbitaal free ah ma leh, koronto free ah ma leh. Hadday xataa korontadu aanay free ahayn, xataa koronto ay dowladdu haysato ooy leedahay oo shacabka loogu shaqaynayo, oo hadday xataa shirkad haysato loo raqiisanayo ma leh. Shacabku waa cadaaban yihiin. Nin baa markaas wuxuu samaynayaa qabiil baan kula ahuu leeyahay taageera qabiil hebel. Qof kale oo madax kale oo isagana maafiya kale waxaa leeyahay qabiil hebel baa nagu, maxaan ku rahdaa, na eryanayeen, iga rida, igala rida. Markaasa jaafan jaanja. Soomaalida goormay caqli yeelanayaan? Goormay caqli yeelanayaan? Goormaa dadkan ku shaqaysanaya ay fahmayaan? Goormay fahmayaan in xaqoodii la qaadanayo? Goormay fahmayaan inaan waxba la siinayn? Ma aana ujeedin inaan waxba siinayn Xasan, maana ujeedin mid walba inaan waxba siinayn, maana ujeedin. War ina qaarkood ba ina adeerka adeer ugu xiga aan waxba tarin, aan waxba ugu filayn, iska daa wax kale. Dadkan dad soo shaqo taga wey, dad idinkala jecel ma aha. Caqligu marka ha shaqeeyo, Soomaaliye, caqligu ha shaqeeyo. Fekera, think, think, Somali people, wake up. Somali people, waad hurdaani, wake up. Asalaamu calaykum.